Sidaad wada arkaysaanba, mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka soo qayb galay kulankan iyo shacabweynaha ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho. Waana kulan ay wada ciyaarayaan Maxamuud Mire iskuulka la yidhaahdo iyo sidoo kale carruurta agoonta Soomaaliyeed. Kulankan ayaa ah kulan final ah, iyadoona loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo carruurta agoonta booliiska Soomaaliyeed ay ka geeriyoodeen in ay markaasi aad ciyaar u soo bandhigay. Ciyaartaasi weliba ahayd ciyaar aad u xamaasad badan. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa qayb ka ahaa dadkii ka soo qayb galay kulanka, iyadoo ay xusid mudan tahay in taliya Xijaar uu markaasi si toosa kulanka u yimid. Sidoo kale talisada kala duwan ee dalka ayaa markaa iyagu jooga, waxaana kulanka uu yahay kulan aad u adag. Kulankan ayaa markaasi dad badan ay wada sugayeen, iyadoo ay xusid mudan tahay geesta kale in ay markaasi ciyaartu ay soo bandhigeen ciyaarta ay ka geeriyoodeen booliiska agoonta Soomaaliyeed ay tahay ciyaar markaasi aad u wanaagsan, islamarkaana lala dhacay. Kulankan marka laga soo tago, geesta kale waxaa xusid mudan in dhiirigelin fara badan oo aad fara badan loo sameeyey carruurta agoonta ah, iyadoona hadda 11 gool ay leeyihiin, walow dad badan ay ifaal ahaan u bixinayaan in ay guulaysan doonaan ciyaalka agoonta markaasi booliiska Soomaaliyeed. Si kastaba ahaatee, ciyaalkan ayaa waxaa xusid mudan in tababaradooda iyo sidoo kale howlahooda oo idil uu u xisaaran yahay taliye Cali Gaab, oo isagu markaasi si toos ah gacanta ugu hayo. Sareeye guute Cali Xirsi Barre Cali Gaab ayaa waxa uu si aada uga shaqaynayaa sidii markaasi uu u soo saari lahaa carruurta da'da yar ee markaasi aad wada arkaysaanba, islamarkaana soo bandhigaya kubadda gacanta.
Maanta waxaa si nadiif nagu soo dhammaaday tartankii dhallinyarada oo ah Grassroots Sports Development 2021 Tournament Handball Federation, kaasoo ay ka qayb galeen afar iskuul oo kala ahaa iskuulaadka dugsiga agoonta booliiska Soomaaliyeed iyo dugsiga Maxamuud Mire oo maanta isugu soo baxa finalkii. Waxaana ku guulaystay dugsiga agoonta booliiska Soomaaliyeed. Waxaan leenahay hambalyo. Dugsiga Maxamuud Mire asna waxaan leenahay hambalyo, kaalinta labaad. Waqti oo gaaban awgiis waxaan ku wareejinaynaa inuu laba
Oo ay isaga hor yimaadeen dugsiga booliiska iyo dugsiga Maxamuud Mire. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa cayaarta siday ku dhammaato oo quruxda badan. Sharaf ayay noo tahay inaan ka mid noqonno dadka jooga. Anoo ku hadlaya magaca xogeynta guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed, waxaan bogaadinayaa naadiga dugsiga iskoolka booliiska oo ku guulaystay kaalinta koowaad.
Iyo dugsiga Maxamuud Mire waxaan leenahay runtii labada dugsi waxay muujiyeen farsamo iyo xeelad. Waxaana aad iyo aad u bogaadinaynaa inay sii wadaan. Dugsiyada waa meesha keliya laga muxuu ah laga filaayo inay ka soo baxaan cayaartooy heer qaran ah. Marka waxaan leenahay hambalyo dugsigii guulaystay iyo hambalyo dugsigii kale oo muxuu ah asana kaalinta labaad galay.
Maamulka isboortiga kubadda kolayga, kubadda gacanta, handballka, uga mahad celinaynaa inuu markii koowaad nagu casuumay inaan ka qayb galno tartanka dugsiyada. Waxaanan leeyahay waa mahadsan yihiin dhammaan maamulada kala duwan ee isboortigu. Waanan ku soo dhowaanaynaa maamulada kale oo aanaan ama ardayda ku lahayn ama aanaan isboortiga ku lahayn, sida basketka oo kale waa ku yeelan doonaa. Kubadda cagta waa leenahay, way cayaaraan, laakiin qolana lafaca aan la cayaarnaa.
Kulan aad xasaasi u ah ayaa waxa uu ka dhacay halkan, iyadoo ay xusid mudan tahay in ay wada ciyaarayeen ardayda kala duwan ee kala ah iskuulka Maxamuud Mire iyo sidoo kale ardayda agoonta booliiskii u soo halgamay dalka, iyadoona ay si gaara markaasi kulanka intii uu socday xamaasad aad u weyn uu qaaday bulshaweyntii ka soo qayb gashay kulanka. Waxaa goobta xaadir ku ah mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabweynaha ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya. Carruurta markaasi iyagu markaa haatan koobka qaaday ee markaa agoonta booliiska Soomaaliyeed ah ayaa waxaa markaasi gaar u tababara oo gacantana ku haya Caligaab ama sareeye guute Cali Xirsi Barre Caligaab. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Sahan TV.